Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada falanqe yar oo kooban oo ku saabsan arrin baryahan dambe dadku ka qayliyeen, ay hadal hayeen, qof walbana si uu ishaaray, si uu tilmaamay, qof walbana garaadkiisa iyo maankiisa intuu gaarsiisan yahay ayaynan tusisay. Arrinkaasi waxa weeye gabar walaasheena oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo la dhaho waa fanaanad, magaceedana la yidhaahdo Deeqa Afro, ayaa waxay soo saartay sida la yiri la wadwaday, inkastoo Facebooka hadda ay ku dambeysay oo walaalo badan ay ka hadlayaan aan arkay, kala duwan, kala darajooyin leh, kaasoo ay ku tilmaamayaan arrinkay soo saartay dhaqan xumo inuu ahaa, caqliga, sharciga iyo dhaqankaba aan ku bannaanay. Sax, muttafaqun caleyhi weeye taas, in arrinkaas waa arrin anshan xumo ahaa. Laakiin dhacdooyinka qaar anugu markaan arko ee yara aan u kaadiyo, waxaan dareemaa oo aan yacni ogaadaa shayga markuu yacni cusub yahay uusa bislaan inaan la hor ordin inay fiican tahay. Marka shaygu kala dego ayaa xaqiiqadu soo baxdaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, qof walboo shay ku hadla ama shay sameeya, qofkaasi ha laga wardoono wuxuu ula jeeday samayskaan, ma laga been abuuray, ma dad baa ku yacni qurxiyey. Walaashan waxay soo saartay Deeqo hees, yacni hees lama dhihi karee, arrin uun anshaxa ku fiicnayn, xishoodka ku fiicnayn, diinta ku fiicnayn, laakiin nasteexa iyo wanaag iyo walaalnimo iyo bay naga mudnayd. Intaan ka dadkaan arkayo ka hadlayeen inta badan cay bay u muuqatay, cayna waxba ma tarto. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu soo diray qof aniga iyo adiga iyo ayada iyo midka waaninaya iyo dhammaan ka fadli badan oo Nebi Muuse ah yuu u diray dembiilaha adduunka ugu weynaa oo ah Fircawn. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layina", hadal dabacsanoo naxariis iyo walaalnimo tilmaamayo ku dheh, lacalahu yatadakaru aw yakhsha, inuu Ilaahay ka cabsado ama iswaaniyo, xasuuso, dib u noqdaa laga yaabay. Waa Fircawn oo maca daalika Ilaahay ogaa inuu dembi iyo gaalnimadaas iyo kufriga ku dhiman doono. Qof walaashahay, gabar miskiina oo khalad ku dhacday, maxaad moodaa walaalayaal? Gaar ahaan gabdhaha markay xumaan xataa ku dhacaan, waanadu way saamaysaa haddii walaalnimo iyo si naxariiso loo waaniyo. Sida ragga anu waan ka tirsanay u dhaga adeegaan ma ahan. Walaashaas goor damboo la waraysanayaan arkay oo yacni ka warramaysa muuqaalkeedaas, inkastoy yacni cududaaratay oo ay tiri saas looma jeedin, waa iga noqotay. Aniguna waxaa idiin sheegayaa, gabar kastoo walaasheena oo fanaanada oo waxyaalaha samaynaysa, dad baa ka mas-uula waxaas oo u qurxiya oo dul saara oo yidhahda waa shidan tahay, oo yidhahda haddii Alla kuu ron yahay magaaladaad ka gadan tahay, oo la yidhahda caan baad noqonaysaa oo xoolaad helaysaa. Dad baa ku biiriya. Walidaalika markii hore nafteedu waxay ii sheegtay marka muuqaalka aan maqlay, dad badan wadaan aan arkay, dad badan ay ka hadlayaan aan arkay, siyaabo kala duwan uga hadlayaan arkay, waxaa naftayda ku idhi, walaalihii ila joogana ku idhi: ogaada, igana qoraa oo iga ogaada far gabadha waxay samaysay, wallahi iyadoo ku qanacsan inaysa samayn, ama waxaa ku qanciyay kii ka duubay ama guryo kale ama balaayo kale oo cuquushana tijaabinaya, bal radul ficilka, ficilkii jawaabta ka yimaada dadka fiirinaya. Yacni inta badan ficilkan muxuu noqday? Cay iyo wax kashee buu noqday. Walaashaasna waxay waraysigeeda dambe ku sheegtay in muuqaalkaasi ka cudurdaaranaysa, anshaxumana uu ahaa, sida ummaddu anshaxumo ugu sheegeenna uu ahaa, laakiin waxay tiri walaalnimo iyo nasteexa laysku lahaa iyo hadal dabacsan. Wariyihii waraysanaya wuxuu yidhi: hadalka ay ku dhaheen ma kugu xambaarayaa in qacmo kale ay ku adeegsadaan si dadka muslimiinta aad u nacdid iyo diintooda ama dhaqanka Soomaalida? Waxay tiri: maya, Ilaahay baan ka magangalay in lay adeegsada la dagaalanka dadkayga iyo diintayda. Dad saa u qalbi wanaagsan weye, gabar noocaasa weye. Gabadhu ma ahan gabadh fisqi iyo xumaan iyo balaayo yani u qasaday oo yani hal abuuratay oo u dagaalamaysa ma aha. Walaalayaal, waxay naga mudnay hadal wanaagsan, walaalnimo. Sidaa darteed anu waxaan leeyahay gabadhaas waaba geesiyadba, dulqaadna way muujisay. Waxay tilmaantay xataa in loo hajabay oo xabad lagu hajabay, la dilaya. Subxaan Allah, ummad saasaan marana dhiigga iyo sharaftu in lagu dhaco ay u fududahay maanta. Subxaan Allah, saasna looma baahna walaalayaal, saasna noola baahna. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu u tegay kuwa sanab caabudaya, iska daa iyadu waa muslimade, xoogaa qaawanaashay, anshaxumo muujisay, laakiin Nabiyullaahi Maxamed kuwa sanab caabudaya u tegay, kuwa wuxuu la fariisanaya haddii Alla kuuran yahay asaga saaxir ku hayay oo kaadib ku hayay. Wuxuu la fariisanaya kuwo timirta maalinna cuna, maalinna caabuda. Yaa subxaan Allah, war saasi ma ahan dacwo iyo diin. Waxaa loo baahan yahay dulqaad markaad wax waaninaysid, waxaa loo baahan yahay dulqaad, naxariis markaad wax waaninaysid, walaalayaal. Marka waxay tiri: Ilaahay ayaan ka magan in lay adeegsado. Wax kalena waa idiin sheegaya, xataa Maama Malyuuntii, hooyadii Soomaaliyeed, Allaha hanuuniyo hana asture. Waxa yani anigana hadda kahor aan ka hadlay, si khaladaan oga hadlay.
Degdega dadkeena ku jirana qayb ka mid oo igu jiray ayuu ahaa, waana cudur daaranaya. Waxaana leeyahay saaxadanu dhaxalna weye. Hadal kasta markaad jeeditana cibraad ka qaadataa inuu aad ku khaldan qofka cirdigiisa ama hadalka qaabka aad u jeedisay. Ana hadda waxaan idiin sheegayaa dad badan oo aan horey u radiyo gabadhaas walaashana Deeqaha qaabkeeda iyo wax lamida sida wax u alifayey, qaabkan u radiyo inuu khaldanaa, ficilkay ku jiraan khalad bu, laakiin qaabkan u radiyey qaab soo dhaweysle ma ahayn. Maama Milyuun maxaa ku xambaaray inay sii wareerto, sii waalato? Ummaddu markay ummadeenna Soomaaliya markay arkaan qof ka khaldamay, way ku sii shidaan ee ma soo badbaadiyaan ilaa qofka intuu wareero xataa uu diinta ka cararo. Waa qofka laakiin aan dulqaadan. Laakiin Deeqa sidaa ma samayn. Waxa dadku ay ku sameeyeen wax yacni haddii Alla kuuran yahay iyadu ay u geli lahayd inay yacni diinta soo caydo way ahaayeen. Dadku waxay ku sameeyeen ma diintay kaa leeyihiin bay dhahaysaa. Dalka reer galbeedna waa joogtaa, ummada iyo xisbiya ku nool yihiin islaamka iyo soomaalinimada iyo dadka iyo dhaqankooda neceb. Qof marka lasoo fogay markay arkaan waxay leeyahay annagaa wanaag ilahayna noo soo dhowow, annagaa soo dhaweynayna noo soo dhowow. Yaa subxaana Allah, taana lama baanay. Wacdi ma ahayn walaasheen. Marka walaasheen waraysiga markaan waan dhegaystay, been idiin sheegi maye, wax badan baa ii caddaaday. Waxa ii caddaaday oo ka faa'iiday waxa weeye, wax kasta markay cusub yihiin lagama jawaabo, lamana hor ordo ilaa ay ku caddaanayaan. Hubsiina hal baa la siistaa. Waxaa kaloo ii caddaatay gabadhaasi xishoodka ka muuqda markaas. Ma aqaan waxa arrinkaasi ku khasbay heestaa inay soo saarto. Waxa ku khasbayna waxyaalo iyo ajendooyin gooni ayada ka baxsan inuu ahaa waa filaya. Waa cududaarayna qofka mu'minka hadduu khalad ka soo firo, intii sax lagu fasiri karo iyo loo cududaari kara loo cududaara, sida culimmadii hore aynu ka dhaxalnay. Waxa weeye keliya aan leeyahay way waraysatay, waa la waraystay, way ka cududaaratay, Ilaahay bayna ka maan gashay. Waxayna tilmaantay inay dadku iska dhigayaan malaa'igta Ilaahay dhulka keenay si dadka u ilaaliyaan. Waana runtaasi, hadal xaqiiqa wey. Waxay kaloo tagtay hadal qiimo badan oo ah Ilaahay iyo qofka looma turjumo. Aniga Ilaahay waxaan ahay isagaa og, isagaana xisaaminaya, janno iyo naarna isagaa haya. Waa runteed. Anugu waxaan kusii akidayaa heesta iyo fanka iska da walaashay, khayrkaada kale ka shaqayso. Dadku waxyaalahay ka sheegayeen inaysa ahayn bay sheegtay. Keliya heestaa yarka marmar ay waxayso iyo shaqo yaro aada guri iska deganta, sharciga iska haysato, dalkaas ay joogto ayay sheegatay. Nolosheedu saas iskaga yacni kooban tahay. Maasha Allah, Allah u siyaadiyo, u barakeeyo, Allaha soo hanuuniya ayaan leeyahay. Hees ama wax kale an waxaan leeyahay fanaaniinta iska daaya walaalayaal, heesaha jacaylka iska daaya, waayo dhallinyarada shoog iyo fuubiya kusii abuureysaan jacayl iyo walwal iyo walbahaar, xataa iyaguna isoo qaaweyn bay sababtay. War hadallada wadanigaan u baahannahay, war waxaynu u baahannahay hadallada dhiirgelinta walaalnimada tilmaamaya, war waxaynu u baahannahay hadallada wanaagsan haddaynu reer galbeed ku noolnahay ee diinteenna qurxinaya, quruxdeeda sii kasii turjumaya ayaanu u baahannahay. Isqabsi iyo iscay iyo tacni uma baahnin. Gabadhan markay soo saartay heestaan ay ismulmuluqayso, Ilaahay ha ka cafiyo. Wax cirdigeeday si kasta u galeen, way ku wada baarteen, inkastoo anugu aanan ka mid ahayn, alxamdulilahi baa ga badbaadiy. Ay tiri Ilaahay dadkaasi dartiis baan u cafiyey. Waxa noocaanana mar dambe ma soo noqonayaan. Waan uga taaniyeenaya Ilaahay idinkiis. Hees dhammaanna ha iska dayso. Laakiin dadka waxaan leeyahay, dadow, Ilaahay wakiille kama tihiin dhulka jooga. Reer Bani Israa'iishii hore nin waaniye ah oo ahlu khayra markaa muuqday ayaa wuxuu u yimid nin xumaan ku jira, khamrada, zinada, balaayada dhan ku jira. Maalinkiisu waaniya, ilma adeer bayna ahaayeen ama yani iska dhawaaye, iska ag dhawaaye. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war waxaan iska taa. Haye haye. Maalintii wuxuu arkay xumaanta isagoo ku dhex jira. Marka dambe wuxuu yidhi adiga soo maahan, Ilaahay kuuba dambi dhaafi mayo, jannadiisina uu ka xaaraam yeelay. Yacni xukunka Ilaahay buu qaata. Waana sida samayno, ahlunaar, ahlunaar waa xukun. Ilaahay baa soo hadlay, wuxuu yidhi qofka igu dhaaranaya aniga waa maxay oo inaan hebel u naxariisan? Hebel waa u naxariistay, waa kii xumaanta samaynaya. Dogow, adigaan wanaagga isku tuhmayana camalkaadi waa baabi'iyey. War Nabiyullaahi Maxamed baa saxaabadiisa u fooriyey, wuxuu yidhi qofna yacni camalkiisa janno ku geli mayo, xataa adiga, xataa aniga buu yidhi, Ilaahay inuu naxariistii ugu daboolo mooye. Camalkan iyo khayraadkan iyo salaadan waa dhadhaweys iyo khayrkii in aynu wixii Ilaahayna amray ka soo baxno, laakiin jannada Ilaahay waa qaali. Afxumada laguma helo, ficil xumada laguma helo. Marka walaashaasna waxaan ku leeyahay meel hadda is astur aad joogtaa. Dadka hadalladoona waa dhaawac, hadallada aad bay halis u yihiin, hana danayn. Ilaahay iyo adiga runta idinka dhexaysa, Ilaahay cafis weydiiso, Ilahayna u toobadkeen. Camalkaas camal xun buu ahaadaana ka maqraati kacay, mar dambaana soo celin. Hees ba ideelkeed iska daaba. Dadkan wax kaloo ha ugu qaban kartid samee, insha Allahu tacaala. Sidaad uga dayrisay weeye heesaha Soomaalido, dowlad taageertana ma lahan, wax ku fangareeyana ma jiraane. Iskaga tag. Awlbas isagoo sidaas ahaa ayuu haddana uu Ilaahay agtiis ka fiicnayne. Iska daa, iskaga tag. Shaqo kale iyo dana kale iyo howlo kale ummaddan ku anfici kartid samee. Ilaahay khayr ha kugu deeqee. Dadkuna waxaan idin leeyahay markaa wax waaninaysaan, Xikmad isticmaala. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka markaa wanaag u sheegaysid, Ilahay wuxuu leeyahay xikmad iyo dabacsanaan iyo naxariis iyo waana wanaagsan oo quruxsan oo macaan u sheeg. Markaad qof la doodaysana, wajaadilhum bilatii hiya axsan, tan wanaagga badan isticmaal. Ilahay balaayo ku keeniyo, waa dhilla iyo waa khasiis iyo saanay tahay iyo daraagis bay isticmaashahay, lama joogto iyo waxaasi wax waana adigu inaad wax waanisaad loo ogol lagu ogol yahay, inaad wax dhaawacday maaha. Dadka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nasteexeeya dadka, ha fadeexaynina, waaniya oo dadka ha dhaawicinina. Ujeedkayga waa intaas. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.